Somaliland adduunka iyadaa wax kusoo kordhisay, waxna ku kordhin doontaa. In kursiga Qaramada Midoobay ay fadhiisato iyo African Unionkana xaqa bay u leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wafdiguu hogaaminayo, senatarada iyo baarlamanka Kenya, marti sharafta, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno xafladdan oo ah mid taariikhi ah oo nooceedu hore baan uga dhicin Kenya, ayna aad iyo aad idinku soo dhaweyno oo aynana soo dhawaada. Sharaf weyn bay noo tahay in madaxweynaha aan u helnay fursad inuu kasoo qayb galo oo xafladdan ama xafiiskan cusub ee safaaradda ama missionka Somaliland uu xariga ka jaro. Runtii waxay muujinaysaa tan Somaliland qiimo weyn bay ku leedahay dunida. Somaliland dunida wax weyn bay kusoo kordhisay, hadday tahay horumar, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay dowlad dhis. Waxay kusoo kordhisay wax fara badan aan Afrika ka dhicin, oo aynu ognahay dowladnimada Africa in laga dhaxlay gumaysiga, oo markaa runtii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Laakiin Somaliland waxay samaysay dowladnimo ay iyadu abuurtay ama ay lahayd awoodda abuuriddeeda, oo ah heshiis bulsho oo ummaddii reer Somaliland ku dhaqnaa ay heshiis ku yihiin, oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo horumar iyo isfahan iyo isu tanaasul. Taas runtii kama dhacdo the Africa and even the third world, wax ka dhaca maaha runtii. Marka runtii waa wax aan ku faanayno oo adduunka u sheegayno Somaliland inay kusoo kordhisay caalamka oo dhan wax weyn, oo ayna ku taallo marin weyn oo caalami ah, oo caalamka ganacsigiisa 30% in ka badan ay maraan, lagu qiyaasay more than a 1 trillion mataqaanaa trade inuu maro. Bogcadda Somaliland ku taallaa cid kasta dan bay u tahay inay Somaliland la shaqayso, oo horumarkeeda iyo amnigeeda ayaa ku xidhan. Waayo meesha Somaliland ku taallo runtii Gulf of Aden oo connect gareeya Red Sea, Indian Ocean and Suez Canals, waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan caalamka ama Africa ayay Somaliland ku taallaa. Marka caalamka runtii waxaynu sheegaynaa Somaliland adduunka iyadaa wax kusoo kordhisay, waxna ku kordhin doontaa. In kursiga Qaramada Midoobay ay fadhiisato iyo African Unionkana xaq bay u leedahay, waa mid ay xaq u leedahay oo Somaliland ay ahayd in ka badan 130 sano nidaam jiray oo dowladeed iyo xuduudo cayiman oo runtii ka Afrika ay kala dhexleeda. Marka laga hadlayo arrinta Somaliland, dad fara badan waxa weeyaan waxaa laga yaaba inayna fahamsanayn ama ayna faham fiican ka haysan taariikhda, laakiin waxaan u sheegaynaa adduunyada iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaya cid walba, Somaliland waxay leedahay dowladnimo jirtay muddo ka badan 140 sannadood oo casriya oo ka bilaabmaysa 1827kii. Marka la eego intii Somaliland ka qayb qaadatay midnimadii la isku dayey ee dhicisowday, Somaliland waxa weye in ka badan 100 sano ayay keligeed gaar u taagnayd, gaarna u taagnaan doontaa. Marka runtii xiriirka Somaliland dan buu u yahay cid walba oo ku jirta adduunka ama Africa ama Kenya ama Bariga Africa. Somaliland waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyada Geeska Afrika iyo adduunka, oo meel xasaasiya ku yaala oo aynu ognahay dhibaatooyin ka jira Africa iyo dagaalada ka dhacaya. Waxay ka shaqaynaysaa isdhexgalka ganacsiga iyo waxa loo yaqaano regional economic integration, oo ah in ganacsigu isku furmo, dadku isku furmaan. Waxa weeye waa pillarka labaad ama priority-ga labaad ee madaxweynaha Somaliland uu dhiirigelinayo, oo runtii ah visionkiisa in dhaqaalaha la isku furo, la fududeeyo, oo aan soo dhaweyna ganacsatada Soomaalida, kuwan Soomaalida ahayn, macnaha everybody inuu Somaliland maalgeliyo baan soo dhaweynaynaa. Marka taasuna waa runtii waa vision labaad oo madaxweynuhu leeyahay. Visionka saddexaad waxa weeyaan in nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo dowlad dhisku uu runtii mar walba waxyaabo aasaasiya oo lagama maarmaana, oo doorashadii u dambeysay ee Somaliland Tusaalay u tahay Afrika iyo waddamada saddexaad ee dunida. Macnaha may ka dhicin adduunka doorashooyin noocaas oo kalaa. Somalilandna runtii sababta ay adduunka wax ugu soo kordhisay ama Afrika oo aan leenahay cashar ka barta waxa weeye nidaamka statehoodka iyo dowladnimada Somaliland, qaabka ay runtii u dhisan tahay oo Afrika ayna ku guulaysan guud ahaan marka laisu geeyo dhammaan waddamada Afrika. Qaabka Somaliland ugu guulaysatay nidaamka dimuqrasiga iyo dowlad dhiska, Afrika runtii inteed kale kuma guulaysan. Taasuna runtii waa pillar kale oo aan caalamka kusoo kordhinayno iyo Afrika oo runtii wax badan laga baran karo. Pillarka kale ama riyada kale madaxweynaha waxa weeye dadka isu tanaasulka iyo wada heshiisiinta iyo walaalaynta dadka, oo dadku runtiina ahaadaan dad walaalaa, nabadgelyo ku wada nool, maxaa la yidhaahdaa, wixii khilaafaada lagu dhameeyo wada hadal iyo isafgarad. Waxaynu ognahay mandaqadda Horn of Africa ama East Africa Community waxay leedahay dhibaatooyin badan baa runtii ka jira. Markaa Somaliland mar kasta waxay ku dadaalaysaa in nabad wax kasta lagu xaliyo oo nabadgelyada runtii ahaato waxyaabaha runtii centerka u ah horumarka, waana center bay u tahay ama halbowlay u tahay horumarka nabadgelyadu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in madaxweynuhu halkan joogo iyo waftigiisa. Waxaan kale halkan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee Senate-ka iyo aqalka kale ee National Assemblyga, oo runtii la yidhaha Kenya Somaliland Parliamentary Caucus, oo guddoomiye halkan fadhiya Aadan Xaaji Yuusuf, oo runtii shaqo weyn nala qabtay sanadihii u dambeeyey. Waxaan leeyahay sacabka ha loo garaaco xildhibaanada oo runtii xafladdii 18 May na ka qayb qaatay oo Hargeysa tegay qayb ka mid a, qayb kalena insha Allah tegi doonto oo marba qayb booqan doonto Somaliland. Wax fiican runtii markay tageen Hargeysa, wax macnaa warbixin fiican bay soo celiyeen, waayo Somaliland runtii waa xaqiiqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo jirtay muddo aada u dheer. Marka runtii waxaan qaybta kusoo koobayaa, sharaf bay noo tahay dhammaan marti sharafta maantana soo sharaftay, jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya oo dad qarniyo badan deganaa halkan ah, muddooyin dheer deganaa, ku noolaa. Taariikhda saan ku akhriyay, the literature I read, inaan arkay inay yimaadeen dadkii ugu horreeyey 1860, oo markaa xilli foga. Marka runtii onwards dadku way imanayeen xilliyadaa hore ilaa intii ka dambeysay. Marka dadka reer Somaliland waxay ka mid noqonayaan dadyowgii ugu horreeyey ee yimaada waddanka Kenya ayay noqonayaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne, jaaliyadda xaggan, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha ganacsatada, dhammaantood runtii shaqo weyn bay nala qabtaan ama nala qabteen. Hawlihii la waday qayb weyn bay runtii ku haayeen. We are very proud inay yihiin runtii dad waddankooda iyo dalkooda taageeraya.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii uurkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.